Waxay ahayd munaasabad ay soo qabanqaabiyeen dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, islamarkaana ay ku taageerayeen musharaxnimada ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, oo kal hore ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha ee Soomaaliya. Kulankan dhallinyaradu ay soo qabanqaabiyeen ee magaalada Muqdisho ka dhacay waxaa ka qayb galay odayaal dhaqan, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo si isku mid ah u soo dhoweeyey musharaxnimada ra'iisul wasaare Kheyre, oo ay tilmaameen in ay tahay tillaabo muhiim ah, wax badanna dalka ku soo kordhin karta sida ay tilmaameen. Qabanqaabiyaha kulankan Maxamed Xasan Axmed ayaa ka hadlay ujeedka kulankan.
Mudane Xasan, waxaan taageerayaasha ku siinayaa ay kugu siinayaan garab istaag aan qabiil ku jirin. Waxaan kuu sheegayaa in taageerayaashu yihiin dhammaan dhallinyaradii aad dhowr jeer khudbadaha karaamada laheyd aad ku sheegi jirtay inaad iyagu u shaqaysid. Dadka sida dhabta ah ay yihiin milkiilayaasha dalka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed muddadii 3da sano iyo barka aad xilka ra'iisul wasaarenimada aad haysay dalka waxa aad ka arkeen shaqo daacad ah oo ugu horeyso meel kastoo aad tagto aad ugu horreysid qarannimada oo aad ku jirta meel kasta habeen iyo maalin. Mudane Xasan Cali Kheyre, waxaan hadda rabnaa inaad noo noqoto madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed.
Ganacsade Cumar Maxamed Faarax iyo sidoo kale Xasan Maxamed Cabdi oo ka mid ah dhallinyaradii kulanka ka qayb galay iyo xubno kale oo isugu jiray haween iyo dhallinyaro oo iyaguna madasha ka hadlay ayaa taageeray go'aanka musharaxnimada ra'iisul wasaare Kheyre.
Horta ma jecli inaan idhaahdo musharax Xasan Cali Kheyre, waxaan caddaynayaa inuu yahay madaxweynaha 4ta sanne ee soo socda. Kalsooni buuxdana aan ku qabo Soomaali weyn inay dooranayso Xasan Cali Kheyre. Haddaanu dhallinyarta nahay waxyaalo badan baanu ugu dayannaa mudane ra'iisul wasaare, mudane madaxweyne Xasan Cali Kheyre. Waxaa ka mid ah horta anoo ku hadlaya afka dhallinyarada reer waqooyi amba Somaliland, waxaan salaan diiran aan ka wadaa dhallinyarada waqooyi ee ku dhaqan daafaha caalamka, Muqdisho, Hargeysa, Burco, inay soo salaamayaan mudane madaxweyne Xasan Cali Kheyre.
Qodobka koowaad wuxuu yahay uu Xasan qabtay waddankana ka muuqdo, dadka maanta muwaadiniinta ama Soomaalinimada jecelna ay qirsan yihiin. Waxaa ka mid ah kow, dib u soo celinta amniga iyo kala dambeynta, tayeynta dib u dhiska ciidamada kala duwan ee qaranka Soomaaliyeed, sida diiwaangelinta ciidanka, tirakoobka ciidanka, bixinta mushaaraadka iyadoo bil kasta account loogu shubayo, iyo helitaanka xuquuqda aasaasiga ah. Qof kasta oo ciidanka ka tirsan inuu helo xuquuqdiisa aasaasiga ah. Xuquuqda aasaasiga ah maxay tahay? Dowlad kasta mushaarka la siiya ninka askariga ah kuma filno, waa la ogyahay. Marka bil kasta kowdeeda askariga waxaa la siiyaa yacni raashin, waxaa la siiyaa maaragtay daawo inuu helo, bisha 15-keeda haddana laga bilaabo sidoo kale. Marka waxyaabahaas ayuu waday in uu ciidanka Soomaaliya sidii kii hore uu ahaan jiray inuu gaaro. Marka Xasan markaan idin leeyahay waxaanuu qabtay ma aha in uu dhammaystiray, laakiin asagoo wado oo meel fiican ay marayso, waxaan rajaynaynaa haddana markuu madaxweyne noqdo inuu sii dhammaystiro.
Xaakinada waxgaala Xasan Cali Khayre iyo xaakinada waxgaala xalaal xaaraha ninkii xeer sifeeya dhigay, xalaal xaaraha ninkii xeer sifeeya dhigay, laaluushka xakameeyey oo aan xumahan lahayn.
Maxamed Iidile, Raadi ay telefishinka Dalsan, magaalada Muqdisho.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.